قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsiga nagii shanaad weeyaan, kitaabkii Akhlaaqu Xamalat alqur'aan lilimaam Alaajuri. Mualifku raxmat ullaahi calayhi waa kii ina yidhi inta aanan sheeginin akhlaaqda dadka ahlu qur'aanka ah, waxaan sheegi doonaa fadliga xamalat alqur'aan. Saas darteed uu baabkan marka u baabeeyey, baabu fadli xamalati alqur'aan. Wuxuu u baab yahay fadliga dadka qur'aanka xambaarsan. Hada baabu fadli xamalat alqur'aan. Xamalat alqur'aan waxaa loo isticmaala xufaad alqur'aan, dadka qur'aanka xifdisan. Xamligu markaa noocaas qaaditaankeeda loo jeedo waa xamlun khaas oo ah xifdi ah. Yaxmiluuna ayna, xaggay ku xambaaraan, ay ku qaadaan? Quluubtooda ku sugaan marta. Nacam. Mualifku sida caadadu ay tahay, sidii salaf culimadii hore, sanad buu leeyahay, sanad buu kusoo kaxayn doonaa riwaayadaha. Xadathana Abulcabaas baa soo kaxeeyey ilaa laga soo gaarayo Anas ibni Malik. Can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu qaal, Anas ibn Malik wuxuu yihi, Allah raalli ka noqdee, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilahay rasuulkiisu wuxuu yihi: lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, min annaasi, dadka xaggooda, ahluuna, ahal buu leeyahay, dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, ilaaliyo, ahl maarata ah ayuu ilahay leeyahay subxana wa taala dadka xaggiisa. Ahluuna lilaahi min annaas, saasay asalkeedu maaragtay. Sida Ilaahay dad buu jecel yahay oo kale loo yiraahdo ayaa ahluuna waa lamid ta maarta, dad gaar oo Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Lilaahi ahluun min annaas. Qiila man hum ya rasuula Allah? Waxaa lagu yihi rasuulka, yay yihiin? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ahlu lqur'aani hum ahlullah. Ahlu lqur'aani, qur'aanka dadkiisa, dadka qur'aanka xifdisan, xambaarsan, kuna dhaqma, saas bay ahlulqur'aan ku noqon karayaan maarta, markay qur-aankii ku dhaqmaan kuna maaratay isxifdiyaan. Ahlulqur'aani, qur'aanka dadkiisu, hum ahlullah, ilaahay ahlkiisa weeyaan. Wa khaasatuhu, ilaahay dadkiisa si gaara oo ilaahay maaratay u ilaaliyo, u xifdiyo, ilaahay subxaana wa tacala u dhowro weeyaan maarata. Hum khaasatu lilahi subxaana wa tacaala, dadka ahlu qur-aanka, maadaama ay yihiin dadkii kitaabka ilahay, kalaamka ilahay ku dhaqmayay subxaana wa tacaala. Waa fadli maa bacdahu fadl, fadli aan fadli ka dambeyn weeyaan, inaad maaragtay aad ka noqotid, kamid noqotid min ahli illah wa khaasatihi subxaana wa tacaala. Waa fadli aan fadli ka dambeyn weyaan. Lakin waxaa lagu gaaraya qofka inuu qur-aankana yaqaan, xifdiyo, kuna dhaqmo, qur-aanka u raaco. Ahlu lqur'aan ahlullahi hum ahlullah wa khaasatuhu. Xadathana Abu Bakr Cabdillaahi bni Muxamed ibn Cabdilxamiid Alwaasitiy, nacam, qaala akhbarana Ziyaad ibn Ayub qaala akhbarana Abu Cubayt Alxadaad qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibn Budayl. Cabdiraxmaan ibnu Budayl kii horena waa ku jiray. Cabdiraxmaan ibnu Budayl riwaayadda hore waxaa ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ka wariyey, soo sax ma ahayn? Riwaayadan ayaa ka wariyey Abu Cubaydat Alxadaad. Marka sanadku wuxuu isaga yimid Cabdiraxmaan ibnu Budayl ayuu sanadku isaga soo dhacay. Marka Cabdiraxmaan ibnu Budayl, laakiin laba raawi baa ka kala wariyey. Raawina waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, riwaayadan soo marnay. Riwaayadana waxa weeyaan Abu Cubayd Alxadaad ayaa ka wariyey. Inta kale waa isku mid xadiisku sanadkiisu. Can abiha, abiis buu ka wariyey oo Budayl ah, can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yihi: Ina lilaahi, ina lilaahi ahliina, ina lilaahi ahliina, ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday ahliina, ahl ba ilahay usugnaaday subxaana wa tacaala, yani dad ilahay uu jecel yahay, xifdiyo, ilaaliyo subxaana wa tacaala. Ina ahliina lilahi weyaan. Riwaayaddaani siiqadeedu waxay uga duwan tahay, ina ayuu geliyey riwaayadan, ahlulqur'aan bay ahayd lafdiga Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, laakiin lafdiga Abu Cubaydat Alxadaad wuxuu odhanayaa ina lilaahi ahliin ayuu odhanayaa. Qiila man hum ya rasuula Allah? Waxaa la leeyihin ilah rasuulkiiso. Qaala wuxuu ihi ahlu lqur'aani, qur'aanka dadkiisu, hum ahlullahi wa khaasatu. Waa isku mid laba riwaayadood. Marka labada hoosena kitaabkan takhriij buu leeyahay xadiista oo soo sax maha. Laba riwaayadood wuxuu ku yiri, labada waa saxiix weeyaan, waana isku meeshii laba riwaayadood. Ibnu Maajah ayaa wariyay, waa ka ku yiri Sheekh Naasir tarkiibka iyo tarhiibka ku saxiix ka dhigay, rijaalkii waa fuqaad labadaba. Marka xadiis saxiixa weeyaan. Marka waxaa nooga soo baxay dadka ahlu qur-aanka fadliga ay leeyihiin, ilahi inuu soo gaar u doorto subxaana wa tacaala. Qur-aankeena ka muuqanaysa daahirkiisa. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina ba ilahay. Kitaabka waxaan dhaxal siinay kuwaan dooranay oo addoommadana ka mid ah. Istifaha ilaahay waana loo jeeda ahlullahi wakhaasatu, waa istifahaas weeyaan. Ilahay baa doortay subxaana wa tacaala oo dad la doortay weeyaan. Ilahay baa doortay jala wacala. Waa yahay. Xadathana Abu Jacfar Axmed bnu Yaxya Alxulwani qaala akhbarana Yaxya bnu Cabdilxamiid Alximaani qaala akhbarana Xamaad ibnu Shucayb can Caasim can Zir can Cabdillaahi bni Camr, Cabdillahi bni Camr bni Caas, can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Cabdullaahi bni Camr bni Caas ayaa nabiga ka wariyey alayh isalaatu wasalaam, uu yihi nacam. Qaala wuxu uri yuqaalu waxaa la odhanayaa, yuqaalu waxaa la odhanaya lisaaxibi alqur'aan, qur'aanka qofka xifdisan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Lisaaxib alqur'aan, man huwa saaxib alqur'aan? Waa xaafidka soo maha? Qof kasta saaxib alqur'aan aladi yusaaxib alqur'aan daa'ima, yaciish maca alqur'aan, yakunu saaxibahu. Marka qofka xaafidka qur-aanka waxaa la odhanayaa yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamada, iqra, akri. Iqra maada? Alqur'aan akri baa laleeyahay. Warqa, fuul, fi darajaat, darajooyinka sare. Waqra, iqra, warqa, maxaa udhexeeya haddaan ihahdo iqra warqi, haddaan ihahdo iyo warqa, irqa iyo warqa iyo irqa? Ya kaa kutuf weeyaan noqon nacam. Raqa yarqa iyo raqa yarqi way kala duwan yihin, soo ma? Marka waxa weyaan iqra aqriyo, warqa weeyaan tani kol fuul, fi darajaat, darajooyinka sare, ma garanaysaa? Darajooyinka sare. Waratil, qur-aanka akri oo kala dhigdhig, tartiili, akhris kala dhigdhig ah, kamaa kunta, saad u ahayd, turatilu fi dunya, adduunyada maarata mid u tartiibiyo, u kala dhigdhig u akhriya. Fa ina mansilataka, darajadaadu dhab ahaantii, cinda aakhiri aayatin, aayad meesha ugu dambeyd ayay ahaanaysaa oo kunta aad ahayd taqra'uhaa, taxfaduhaa waa la yidhi, aayaddaa xifdisan tahay meesha ugu dambeysa. Taqra'uhaa waa qiradeeda, akhris baa la yidhi, ayadna waa la yidhi. Oo yacni qofku waxaa weeyaan xataa qira'at lmusxaf baa soo gelaysa. Ibnu Cuthaymiin yiri musxaf ka akri karay soo gelaysaa buu yiri maarta. Marka macnahedu waxa weyaan akhriska oo markaas Haddii la yihahdo taqra'uhaa taxfaduhaa la yihahna waa xifdigii waa magaranaysa. Xadiiska muxuu idinku qoray? Saxiix mise daciif? Daciif buu ku qoray, soo maaha? Yaxya ibn Xabiid Xamaani Ximaani labaduba wuxuu yidhi daciifaan weeyaan, laakiin sanad kale uu kusoo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi oo saxiixa, riwaayad saxiixa ayuu ku yidhi, sanad saxiixa ku yimid. Nacam, waana kan riwaayaddii hadduu keenaya saxiixa. Xadathana qaala akhbarana Abu Cabdillaahi Axmed bn Xasan ibn Cabdiljabaar Suufi qaala akhbarana Shujaac ibnu Makhlad qaala akhbarana Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaan. Sufyaankan waa kee? Ma Sufyaan Athawri ama Sufyaan ibnu Cuyayna? Waa Sufyaan Athawri. Qaacidaduna waxa weeyaan Alfadl ibnu Dukayn kama wariyo Sufyaan ibnu Cuyayna, wax kama wariyo, wuxuu ka wariyaa ya ninka la Alfadl ibnu Dukayn kama wariyo Ibnu Cuyayna, wax kama wariyo, wuxuu wax ka wariyaa keliya ah Sufyaan Athawri. Marka waxaa lagu yaqaanaa ardagaas meeshaad ku aragtid Alfadl ibnu Dukayn waxaad ogaataa hadduu Sufyaan yiraahdo waa Thawri oo keli ah. Can Caasim can Zirin. Nacam, Caasimkana waa Caasimkii saaxibu qirada qira'aadka lahaa weeyaan. Waa yahay. Can Caasim can Zirin can Cabdillaahi bni Camr bni Caas can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la odhanayaa iqra' akri, warqa fuul, waratil tartiili oo akri, kala dhigdhig qur-aanka, maa kunta turatilu saad u kala dhigdhigi jirta fi dunya, fa ina mansilataka darajadaadu waa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waa isku meesha soo maha? Warqa ha waa leeda ya yuqaalu iqra' wartaqa waratil. Wartaqa fuul iyo warqa fuul waa isku meesha weya. Wartaqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka aakhira aayatin taqra' waa isku meesha weeyaan labada. Marka xadiiska riwaayadiisa saxiix weeyaan. Nacam. Fadliga marka wuxuu kutusinaya dadka ahlu qur'aanka maanta qiyaamada jannada darajooyinka sare inay gaarayaan. Wa qaala Maxamed ibn Xusein, Maxamed ibn Xusein wuxuu yihi Ajuri wa ruwiya waxaa laga wariyey can Ummi Darda. Ummi Darda waa xaaskii Abu Darda, saxaabi jaliil ah. Abu Darda xaaskiisa waxaa la yihahdaa Umu Darda. Annahaa qaalat inay tiri: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, can man dakhala aljanna, jannada cidda gashay oo miman dad ka mid ah qara'a alqur'aan, qur-aanka xifdiyey, dadka qur-aanka ku dhaqmi jiro oo xifdiyo jannada galay, maa fadluhu, muxuu yahay fadliga uu ka leeyahay calaa man lam yaqra'hu, ciddan qur-aanka akhrin, qofkaan qur-aanka xifdsanayn muxuu uga fadli duwan yahay? Faqaalat waxay qaalat Caaisha waxay tihi: ina cadada daraja aljanna, jannada darajaadkoodu tiradoodu waa bicadadi aayi alqur'aani, qur-aanka aayadihiisa tiradoodoo kale weeyaan jannada darajaadkoodu. Faman dakhala aljanna, jannada qofka gala oo miman kamida qara'a alqur'aana, qur-aanka xifdiyey, falaysa fowqahu axadun, cidna kama sarreydo jannada. Mar lannu jannada waxaa weyaan daraajooyinka waxaa loo sii aadaya. Xadiiskaana laga fahmaya arrintaas inuu qofku daraajooyin sarsare uu tegayo qur-aanka haduu xifsan yahay. Ina cadada daraja aljanna, yani darajaat aljanna weeyaan, jannada daraajooyinkoodu yani tiradoodu waa bicadadi aaya alqur'aan. Faman dakhala aljanna miman qara'a alqur'ana, miman xafida alqur'aan, dadka xifdiya ah, falaysa fowqa axad, cidna kama sarreydo.
Riwaayadaas waa riwaayo laga wariyey Caaisha bisiiqati tamriid looga ruwiya can sanadku ma xiriiro, markaas waa hadal on Caaisha maarta riwaayada Caaisha. Xadathana Abulfadli Jacfar bn Maxamed Asandali qaala akhbarana Alxasan bn Maxamed Azacfaraniyu qaala akhbarana Caliy bnu Caasim can Ibrahim Alhajariy can Abi Laxwas can Cabdillaah. Cabdillahi waa kuma? Cabdullaahi waa Cabdullahi bn Mascuud. Hadii Cabdullah la idlaaqo waa Cabdullahi bn Mascuud, loo abtirin Cabdullahi bn Mascuud. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, ilaa rasuulkiisu wuxuu yihi: tacalamuu, barta, hada alqur'aana, qur'aanka kan barta, xifdiya, watluuhu, akhriyana, fa inakum adinku dhab ahaantii tuujaruuna, waa laydinka ajir siinayaa, calaa tilaawati, qur-aanka akhrintiisa, bikulli xarfin, xaraf kasta, cashru xasanaat. Tuujaruuna cashru xasanaat, waa laydin ajir siinayaa 10 xasanaad, calaa tilaawatihi bikulli xarf, xaraf kasta aad akhrisiin ayaa laydinka ajir siinaya. Amaa inii anigu laa aqulu, odhan maayo, alif laam miim xarf odhan maayo, alif laam miim cashr ayuu maarta, alif laam miim waa 10 odhan maayo, walaakin alalifu cashrun, laakin aquulu waxaan leeyahay alalifu cashrun, aliftu waa 10, wallaamu cashrun, waalmiimu cashr, 30. Alif laam miim markii akriya qur-aanku waa imase xarafaad malaynaysiin? Ya fariga ka bad soo maha, bilyaneeraad noqonay qur-aanka markaa akrisid marka ajir. Kam xarf alqur'aan alkarim? Kula xarf yani 10 xasanaat, subxaan Allah. Nacam, ajir fariig ka bad soo maha. Waalmiimu cashr. Ina hada alqur'aana, qur'aanka kani, ma'dubat llahi, fatacalamuu min ma'dubat illaahi, min ma'dubat illah, dubat illah, min baa gasho ma ma'dubat illah ma stadactu. Wuxuu yihi ina hada alqur'aana, qur'aanka kani, ma'dubat llah, ilaahay weliimadiisii weeyaan. Ma'dubada maxaa la yihahdaa? Sabta iyo weliimada iyo allabariga huwa maduba. Maada fi lma'duba? Maxaa weliimada maxaa laga cunaa? Ya raashin. Raashinka xaggee ka dhirga? Calooshaa ka dhirgta. Waalqur'aanu qadaa'u larwaax, kama ana ma'duba qadaa'u lbatni walmacida waljasad. Sida jirka maarata uga dhergo raashinka ayaa arwaaxdu waxaa cunaysa maarata, waa qadadii arwaaxda. Alqur'aanu qadaa'u larwaax, ruuxda maaratay qadadeeda weyan, leanno insaanku waa ruux iyo jasad. Jasad maogtahay jirka waxa weyaan sabtaad siinaysaa, ruuxdana qur-aanka yaad midba ma garanaysa, waa qadadeedi weyaan qur-aanku. Marka waxa weyan waxa weeyaan waa ilaahay weliimadiisii weeyaan. Ee fatacalamuu, ka barta, min ma'dubati illaahi, ilaahay weliimadiisa xaggiisa wax ka barta, ma stadactum, waxaad awoodiin, intaad awoodiin. Haddaan ku iraahdo sabta haddaad tagtid ama maarata weliimada ama allabariga, yani maarata ka fara qabso, si fiican u cun, haddaan ku irahdo, soo sax maaha? Si fiican baa cunaysaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay qur-aanka waxa weeyaan waa ma'dubadii ilaahay, ka fara qabsada weeyaan. Fatacalamuu minhu ma stadactum weyan, fatacalamuu ma stadactum, fatacalamuu min ma'dubati illahi ma stadactum. Ina hada alqur'aana, qur'aanka kani dhab ahaantii, huwa xablullah, ilahay xarigiisii weeyaan. Huwa xablullah, wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Xarigna waxaa lagu talagalay in lagu badbaado, yani waa meeshaad qabsan lahayd, huwa alcalaaq tattasil bihi rab subxaana wa tacala, alla kugu xiraya. Huwa xablullah, huwa anuur lmubiin, waa nuurkii yani caddaynayo, ifinaya waddada weeyaan.
Nuur yubayinu linnaasi ariiqa alxaq, yubayinu linnaasi ariiqa alhidaaya, dadka wuxuu cadaynaya wadada xaqa ah. Nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Ya ayuha annaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum anzalna ilaykum nuuran mubiina, ayadaas oo kale weya. Washifaau naafic, washifaau caafimaad weeyaan, annaaficu dadka anfaca weeyaan, caafimaad dhammaantiis, shifaa min xaysu alcaqiida, min xaysu alakhlaaq, min xaysu jamiici jawaanib, caafimaad weeyaan wax tara. Wanajaatun ay najaatun min annaar man itabacahu, ciddii raacda. Xadiisna noocaan kusoo marnay maarta, ciddii raacda yaquuduhu ilaa jinaan wayunjiihi min anniiraan. Wa cismatun ilaalin weeyaan iyo dhowritaan, man tamasaka ciddii qabsata bihi qur-aanka, ilahay baa xifdinaya subxaanahu wa tacaala, xumiya dhaman ka ilaalinaya. Laa yacuuju fayuqawam, laa yacuuju fayuqawam, qur-aanku ma qalloocdo oo la toosiyo markaas, laysa fii ciwijaaj. Qayiman liyundira ba'san shadiid weeyaan maarta, si ilah yihi subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilahi anzla cala cabdi lkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Laa yacwaju fayuqawam, laysa fiihi ay ciwaj fayaxtaaju tasdiid, laa yaxtaaju qur'aanka. Walaa tanqadi cajaa'ibuhu, cajaa'ibuhu laa tantahi abada. Walaa tanqadi ma go-eyso, ma dhammaanayso cajaa'ibuhu, la yaabyaalkiisu. Aya kalaam low qara'at wakarart yani tamalu minhu wayantahi. Ama alqur'aan alkariim falaa yazdaadu ila tajdiida wa tamatucan waladatan. Mar alla qur-aanka halka haddaa akriso waa ka daayi lahayd, soo sax maaha? Laakiin qur-aanka mar akrisidba waxa weya waa kasii faaidaysanaysaaba, waxaa kuusii furmayaba futuuxaad cusub. Isaga ma dhammaato marka cajaa'ibtiisu qur-aanka ma dhamaanayso. Walaa yakhluqu ma baaliyoobo can kahrati araddi, ku celcelinta maarta ma baaliyoobaya ku celcelinta faraha badan. Kulamaa takarar kulamaa tastafiid kulamaa tataladadu bihi. Hadalada kale marka waxaa weya walaa yakhlaqu ma duugoobo, ma baaliyoobo can kahrati aradd, can kahrati tardaad takraar, ku celcelitaanka. Xadiisku darajadiisu maxay tahay? Sababtu waa maxay? Matruuk lxadiis iyo hajari, isaguna muxuu yahay? Yaa wariyey? Xaakim, wadacafahu fi daciifi jaamic sagiir, safxa kada, raqam kada. Laakiin isagoo maaragtay, isagoo marfuuc ahayn aan arki doonaa oo ma garanaysaa. Nacam. Waxbaan ka boodi miya? Maya. Wa akhbaranaa Abu Cabdillaahi Axmed ibn Xusein ibn Cabdiljabaar Suufi qaala akhbaranaa Shujaac ibnu Makhlad qaala akhbaranaa Xajaaj ibn Minhaal qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Salama can Caطaa ibn Saa'ib can Abilaxwas. Caطaa ibnu Saa'ib can Abilaxwas. Riwaayaddii hore Abilaxwas ma ku jira jamaca? Abulaxwas ma ku jiray? Ha, yaa wax ka wariyey? A riwaayaddii hore yaa ka wariyey? Na Cabdullah Abulaxwas yaa ka wariyey? Ardaygiisu kee ahaa? Ibrahim Alhajari. Ha, riwaayadda hore yaa ka wariyey? Ibrahim Alhajari wuxuu ka wariyay Abilaxwas, soo sax maaha? Riwaayadana Cadaa ibnu Saaib baa ka wariyey, ayaa Abilaxwas ka wariyey. Marka Cadaa ibnu Saaib iyo Ibrahim Alhajari labaduba waxa weeyaan waa ardadii Abulaxwas, soo sax maaha? Abulaxwas marka waxu kala duwan yahan aragno. Can Abilaxwas ayuu ka wariyey iyo wa Abilbakhtari.
Abilaxwas iyo Abilbakhtari, Cadaa ibnu Saa'ib marka laba sheekh buu ka wariyey, Abilaxwas iyo Bakhtari, labaduna waxay ka wariyay Cabdullahi bn Mascuud. Ana bna Mascuud qaala, wuxuu yihi, markaa fiiri hadda ma rafcin, waa hadalkii Cabdullahi bn Mascuud. Marka waxaa saxiix ah inuu yahay hadalkii Cabdullahi bn Mascuud, usan marfuuc ahayn. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: tacallamu lqur'aan, qur'aanka barta, watluuhu akhriya, fainakum tu'jaruuna bihi, waa laydinka ajir siinayaa. Ina bikuli ismin minhu, isim kasta maca kasta oo minhu qur-aan ka mid a, cashran ba ahaatay. Amaa inii anigu laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim cashr. Alif laam miim waxa weeyaan, ana laa aquulu bialif laam miim weeyaan. Laa aquulu, odhan maayo, tu'jaruuna, waa laydin abaal marinayaa, bialif laam miim cashrun, 10 baa laydinka abaal marinaya idin odhan maayo. Jaari majruurka waxaan kusoo qadarnay ficil tuhaabuun aw tuujaruun ayaan ku tacalluqjinayna meesha ku jirta. Odhan maayo waa laydinka abaal marinayaa alif laam miim cashr, walaakin bilalifi cashrun, tuujaruuna bilalifi cashr, alifta 10 baa laydinka abaal marinaya, wa billaami cashr, wa bilmiimi cashr, 30, alif laam miim 30. Dalika alkitaab kam? Dalika 10, 100 faqad, hada 100, subxaan Allah, 100. Nacam, lidalika keliya, subxaan Allah. Yani man jaa bilxasanaati falahu cashru amhaaliha. Ma sha Allah. Marka waxa weeyaan waa saas weeyaan, alifkii keliya, laamtii 10 10 ba loo xisaab. Xadathana Abu Bakr Cabdillaahi bnu Abi Daawuud qaala akhbarana Abu Taahir Axmed bnu Camrin qaala akhbarana ibnu Wahb qaala akhbarana Yaxya ibnu Ayub can Khaalid bn Yaziid can Thaclabata ibni Kanuut can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhuma qaal, Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu yihi: man jamaca alqur'aana, qur-aanka qofkii xifdiya, man jamaca alqur'aan bimacna man xafida alqur'aan, jamacahu xifdan, xifdi buu ku aruuriyey maarta iyo raacitaan qur-aanka, faqad xamala amran cadiiman, arrin weyn buu xambaaray. Yani aladi yaxfid alqur'aan bimacnaa anahu xafida amran cadiiman, xamala amran cadiiman, wax weyn buu qaaday, kalaamu rabbi alcaalamiin. Laqad udrijat الnubuwatu bayna katifayhi gayra anahu laa yuuxaa ilayhi. Faqad udrijat bimacnaa udkhilat, waa la geliyey, annubuwatu nabinimadu, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Maada bayna katifi linsaan? Alqalb. Yani laqad udrijat alnubuwatu fii qalbihi, huwa yaqsud hakada, qalbigiisa waxaa degay nabinimo ayaa la geliyey buuri, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laqad udrijat alnubuwatu bayna katifayhi, labadiisa garab inta udhexeeya, yani bayna fii qalbihi, gayra anahu laa yuuxa ilayhi, laakiin waxa weeyaan isaga loo waxyoon maayo, yani laa ya'khudu mubaasharata can almalaa'ika, wainama akhadaha min mucalimihi, sax, mucalimu akhada can mucalimihi, mucalim akhada can nabiy sala allahu alayh wasalam, uma can Jibriila, can illah caza wajal. Marka waxa weeyaan nebinimada cilmigeedii baa qalbiga ugu jira. Nacam, ilaa gayra anahu laa yuuxa ilayhi. Falaa yanbagii idan, haddaba ma haboona, lixaamili qur'aani, qur-aanka qofka xambaarsan, laa yanbagii lahu an yaxidda maca man yaxiddu. Nacam, an yaxidda maca man yaxid, yani an yaqdiba wayazcala maca man yazcal, qofka xanaaqa inuu la xanaaqo. Hada naqul hada xaad dabc, yani dabcu xaad bimacnaa kathiiru lgadab, falaa yakun xaamil qur'aan mila alaakhariin, yani lama xanaaqayo ciddii la xanaaqda, muu xanaaqayo. Qofku dabeecad xumaada la dabeecad xumaan maayo, isaga waxa weya wax gaaru sidaa, qur-aankii kalaamku rabbi alcaalamiin buu sidaa, waa inu qur-aanku uu maaratay ou tarbiyey weeyaan. Walaa yajhalu maca man yajhal. Nacam, walaa yajhalu, xumi samayn maayo.
Qofka dadka maaragtay xumida sameeya oo kale, edab darada iyo jahliga waxaa la yihahdaa anshax xumada ayaa la yihahda maarata. Anshax xumaan maayo dadka anshax xumada oo kale, ma garanaysa? Nacam. Xadgudubkana waa la yihahdaa. Aljahlu huwa yani tacadi alxuduud. Alaa laa yajhalana calayna axadu fanajhala fowqa jahli ljaahiliin. Nacam. Alaa laa yajhalana calayna axadu fanajhala fowqa jahli ljaahiliin. Yani qofna nagu xadgudbin buu leeyahay. Ciddii nagu xadgudubta, inta xadgudubta, ciddii xadgudubta dusheeda nusi xadgudbayna. Macnahedu waa af Somali maxaa la yihahdaa? Ninkii far isaara shantaan saaraya oo kale weyaan. Hadaad far isaarto shantaan ku saaraya oo kale weyan. Carabtu lana nacam. Waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Khaatabahum aljaahiluun, yani ahlu ljahli wa ahlu yani ahlu shabat wa ahlu lmacaasi wa ahlu dunuub markay salaamaan la ficiltami maayaan. Haddaad la ficiltato soo kala noqonaya, soo saa maa? Nin xun haddaad la tirsato isku maa noqonaysa, meelaad tegeysa marka. Lakin ahlu qur'aanku saas maaha. Walaa yajhalu maca man yajhal. Sababtu waa maxay? Liana alqur'aana fii jawfihi fayasuunu. Qur'aanka ayaa ku jira joofkiisa, fayakunu kaabix. Alqur'aan huwa alkaabix, yani yakbax alinsaan. Waa firiinkii qaban lahaa baa loo bahay qur'anku noqdo qofku, ma garanaysa? Qur'aanku u celiyo kitaabka ilahi buu sidaa subxana wa tacala. Akhlaaqda wanaagsan weya. Waxadathana Abubakr ibn Abi Daawuud. Xadathana Abu Bakr ibn Abi Daawuud. Abu Bakr ibn Abi Daawuud ibnu saaxib sunan weeyaan. Waa sheekha kitabkiisa akrinayna xaaiya, saaxib alxaaiya, Abu Bakr ibn Abi Daawuud weeyaan, sheekhiisuu kamid yahay saaxib alxaaiya. Abu Bakr qaala xadathana Abu Bakr ibn Abi Daawuud ayda. Kii horena asagoo asaan ka warina soo maahan? Abu Bakr ibn Abi Daawuud kii horena. Qaala wuxuu yihi akhbarana Abu Taahir qaala akhbarana Ibnu Wahb qaala akhbaranii Maslamatu ibnu Caliy. Sax ma aha, Salamatu ibnu Caliy ma aha, waa maxay? Maslama, Maslamatu ibnu Caliyin weeyaan. Salama khalad weeyaan, Maslamata ibnu Cali, Maslama ibnu Cali waana daciif weeyaan Maslama ibnu Cali. Can Zayd ibn Waaqid, Zayd ibn Waaqid buu ka wariyey. Can Makxuulin can Abi Umamata Albahiliy. Makxuul buu ka wariyey, Makxuul Abi Umama Albahiliy. Makxuul marka asna Umama Albahiliy waxba kama maqlin, inqidaaca ku jira. Yarfacuhu, asagoo nabiga uu kor yeelaya. Qaala wuxuu yihi rasuulku ayuu ujeedaa calayhi salaatu wasalaam: man qara'a, qofka akriya, rubaca alqur'aani, qur'aanka maaragtay rubciis, afar meel marki loo dhiga hal dhig. Rubc lqur'aan suurada ku egyahay suuratu Yaasiin taqriiban, suurat Nnaas ilaa suuratu Yaasiin waa rubc lqur'aan taqriiban. Qofka akriya rubca alqur'aan faqad uutiya, waxaa la siiyey rubca nubuwa, nabinimada rubceed baa la siiyey, afar marka loo dhigo hal dhig. Waman qara'a thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meel marka loo hal qayb qofka akhriyana, faqad uutiya thulutha nubuwa. Waman qara'a thuluthay alqur'aani, thuluthay alqur'aan, qur'aanka saddex qayb marka loo dhigo laba qaybood qofka akhriya, faqad uutiya, waxaa la siiyey thuluthay nubuwati, nabinimada saddex meel marka loo dhigo laba dhigaa la siiyey. Waman qara'a alqur'aana, waman qara'a alqur'aana kullahu, yani qur'aanka dhammaantiis qofka akhriyana, faqad uutiya nubuwa, nabinimadii baa la siiyey. Nabinimadii ajirkii waxa weeyaan iyo fadligeeda iyo khayraadkii qur-aanka. Xadiisku marka waa daciif soo maaha? Maslama bin Cali baa ku jira, matruuk lxadiid. Qaala Albani fi mawduuc, laakiin asagoo mawquufa u saxiix yahay ayuu ansaxay, isagoo mawquufa saxa wahuwa mawquufun calaa Abi Umama Albahiliy radia allahu tacala canhu. Ama min xaysu marfuuc fahuwa xadiis daciif kama qaal. Baabu fadli man tacalama alqur'aana wacallamaha. Wuxuu baab yahay fadliga qofkii qur'aanka barta dadkana bara. Tacalama alqur'aana, isagaa bartay, wacallama, dad kaloo baray. Xadathana Abu Shucayb Cabdillahi bnu Xasan Alxaraani qaala Akhbaranaa Caliy bnu Jacdi qaala akhbaranaa Shucba can Calqamata bni Marthad qaala wuxu uri: samictu, waxaan maqlay Sacd bni Cubayda oo yuxadisu, ka sheekeynay, can Cabdiraxmaan Asulami can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Qaala Shucbatu, wuxuu yihi Shucba oo ka wariyey Calqama ka wariyey: qultu, waxaan ku iri lahu, you ku odhanayaa? Mela socotiin jamaca? Qultu lahu, qaala Shucba, halka waa Shucba weeyaan. Shucba wuxuu yihi: qultu, waxaan ku iri lahu, you ku leeyahay? La sow Cuthmaan ula kulmay, waaba Calqame, waa Shucbe. Shucba waxa weya yaa sheekhiisii ah? Calqama. Xaggee iska arkeen Shucba iyo Cuthmaan? Quruun baa udhexaysa. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: qultu, waxaan ku iri lahu, Calqama waxaan ku iri, sheikhiis waa Calqama, sheekh u ah Calqama ibnu Marthad, can inabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga miyuu ka wariyey riwaayadda aada warisay oo Sacad ibnu Cubayd a ka warisay, Cabdiraxmaan ibnu Sulaym uu kasii wariyey Cuthmaan ibni Cafaan? Cuthmaan ibni Cafaan ma nabigu ka wariyey ayaan ku iri buu yiri. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, nabiga ayuu ka wariyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: khayrukum, kan kuwa khayrka badane, waa man tacalama alqur'aana, qur-aanka qofkii barta oo wacallamahu, dadka bara. Man tacalama alqur'aan wacallamahu, tacliim alqur'aan waxa wey macnan wa lafdan. Qofka qur-aanka barta macno iyo lafdi ahaanba dadkana bara, tafsiirkiisa hadaa u bartid dadka qur-aanka baraysaa wey, lafdigiisa baraysa, waxa wey inta dhamaanta waa soo gelaya. Tacalama alqur'aana wacallama. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi, Abu Cabdiraxmaan Asulami weeyaan, oo ka wariyey Cuthmaan ibn Cafaan, ardaygiis ka wariyey, taabici ah, ayaa wuxuu yidhi: fadalika aqcadanii maqcadii haada, kaasi waa kan meeshan i fariisiyey buu yiri. Xadiiskaas dartiis, liajli hada alxadiid qacadtu hada almakan. Kana yajlis hunaaka quraabata 80 sana, kana yucallimu nnaas alqur'aan, macalin qur'aan bu ah, 80 sano macalin weynaade weeyaan. Kaas baa ifariisiyey uri booskan ay ujeediin xadiiskaa darteeda. Markaa nabiga khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamahu, markaasuu yihi: fadalika, midkaasi, xadiidkaas ayaa aqcadanii maqcadii hada, booskay kan asaga i fariisiiyey. Fa kaana yucallim alqur'aan, dadku qur-aanka bari jiray, min khilaafati Cuthmaan ibn Cafaan laga bilaabo ilaa imrati alxajaaj, madaxnimadii Xajaaj ibn Yuusuf laga soo gaaray, dadku qur-aanka bari jiray, yani sanawaat tawiila. Masjid Kufa, wa kana mudaris mucalim fi masjidi Kufa akthara min 80 caam, qaalu kana huwa yucalim الnaas alqur'aan alkariim. Nacam, fadliga xadiiskaas. Markaasuu yihi: fahada fadaka aladi fadaka aqcadanii maqcadii hada, fakana yucalim min khilaafati Cuthmaan ila imrati alxajaaj, Xajaaj bn Yuusuf. Xadaثana Abu Jacfar Axmed bn Yaxya Alxulwani qaala akhbarana Fayd bn Wathiiq qaala akhbarana Cabdulwaaxid bnu Zayd can Cabdiraxmaan bn Isxaaq can Nucmaan bn Sacd can Caliy bn Abi Taalib qaal: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, ilahi rasuulkiisu wuxuu yihi: khayrukum, waxaa ku khayr badan, man tacalama alqur'aana wacalamahu. Riwaayadii hore oo kale weeyaan, laakiin riwaayadda ma garanaysa Cali bn Abi Taalib waxaa ku jira maaratay rag oo la duray, saad arkeysa. Xadathana Abu Khubayb Alcabaas Axmed Alburti, la adri burti miya, qaala akhbarana Cabdullahi bn Mucaawiya Aljumaxi qaala akhbarana Alxaarith ibnu Nabhan, Xaarith ibnu Nabhan qaala akhbarana Caasim ibnu Bahdala. Caasim kii waxa weya riwaayadda qur-aanka lahay weeyaan ayaa la yidhaha. Marna hooyadiisa loo nisbeeyaa Caasim ibn Najuud, marna waxa weeyaan hooyadiisa Bahdala la ohan jiray, loo nisbeeya hooyadiisa. Caasim ibnu Bahdala can Muscab ibn Sacd can abiihi, yani Muscab ibnu Sacd ibn Abi Waqaas weeyaan. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalama, ilahi rasuulkiisu wuxuu yihi: khayrukum, waxaa kuwa khayr badan, man tacalama alqur'aana, qur-aanka qofkii barto, wacallamahu, dadkana bara. Qaala yani Caasim, Caasim baa odhanaya hadalkan, Caasim ibnu Bahdala. Wa akhada biyadii, gacanteeda ayuu qabtay, Muscab ibnu Sacad ayaa gacanteeda qabtay. Faaqcadanii, waa i fariisiyey, fii majlisi, booskaygan, aqra'u, Anigoo maarata dadka Qur-aanka u akrinaya, aqra'u xaala kowni aqra, ay akhada yadii wa aqcadanii hada almajlis wa amaranii an ucalima annaasa alqur'aan faaqcadanii fi majlis aqra. Isna sanadkiisa waa ujeedaa, Xaarith ibnu Nabahaan ayaa ku jira. Xadathana Abulfadl Jacfar ibn Maxamed Asandaliyu qaala akhbarana Zuhayr ibnu Maxamed qaala akhbarana Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri qaala akhbarana Musa ibnu Culay ibnu Rabaax. Muuse seed ku ogaatay inuu Ibnu Cali yahay? See ku garat, se Cabdallah, see ku garat? Hadda Caliya ma Caliya, ma Caliya, ma Culayba, ma Ciliya, ma see ku garata adiga? So ma soo sax maaha? Marka ama kuma tusinayso inuu Cali yahay. Haddaan ihahdo Culayi, soo sax ma noqonayso? Qoraalku sax ma yahay? Idaa qulnaa ibnu Culay, soo sax maaha? Marka waxa weeyaan wax alla wixii ruwaadda ah aad aragtid, Cali baa la akriyaa. Muuse ibnu Culay ibnu Rabaax wixii ka soo haray isaga waxa weeyaan Muuse ibnu Culay baa la yihahdaa, ibnu Cali ma ah. Wixii asaga ka soo haray waa Cali, ogaaw. Ama ibnu Rabaax haddaad aragtid, hada waa ibnu Culay weeyaan, Muuse ibnu Culay ibnu Rabaax. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay abi, aabbahay baan maqlay oo yaquulu odhanaya, samictu waxaan maqlay Cuqbata ibnu Caamir oo yaquulu odhanaya: kharaja ilayna, annaga waxaa inoo soo baxay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa inoo soo baxay, walxaal naxnu anagu fi sufa, sufa aan sufadii dhexdeeda ahayn, maarata masjid nabiga, fuqaraa lmuhaajiriin sufadii ay degi jireen, meesha balambashi masaajid gadaashiisa ahayd sufadii masjid nabiy alayh salatu slam, yani kaanu fuqaraa almuhaajiriin. Marka wuu kamid ahay Cuqbata ibnu Caamir dadka raggaasuu kamid ahaa. Marka nabiga kusoo baxay, nabigu maada wuxuu doonaya marka inuu maaratay xoolo iyo maanta dadka ay shaqo tageen oo lacag haystaan oo xoolo haystaan, ayagana inuu maarata wax u dhigma u sheego nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu faqaala wuxuu yihi: ayukum, qofkiineebaa, yuxibu jecel, an yaqduwa inuu kallaho, ilaa Budxaana, toga Budxaan la yidhaahdo, aw alcaqiiq, ama waadiga Caqiiq la yidhaahdo uu kallaho. Waa duleedka Madiina meel Caqiiq, yani nabiga alayh salatu slam masaajidkiisa quruurixii jaygii la dhigay caqiiqaasa laga soo qaado. Marka waa Madiine maaratay waadiyaasheedii weeyaan. Marka yaa jecel inuu maaratay waadiga la yihahdo Budxaan ama Caqiiq, wuu ku shakiyey, inuu aado oo fa yaatiya uu la yimaado kula yowmin, maalin kastaba, binaaqatayni, laba halaad oo kumaaweyni, oo kurs waaweyn, laba neefoo cayilan. Waxa weyaan geelu qaalib waa soo maha, marka waliba sii cayilan yahay, laba neef ya naaqatayni kabiiratayni samiinatayni cadiimatayn, waxa weyan laba voolfay udhigmeen maarta kaarisa waa lay timaado, ma garanaysa, laba naaqoo waaweyn. Fayaatiya kula yawmin binaaqatayni kumaaweyni, oo kursiya waaweyn. Alkumaa annaaqatu alcadiimatu, cadiimatu sinaam, waa hasha maaratay kurskeedu weyn yahay baa la yihahdaa. Zahraaweyni ee cadcad maarata, laba neefo waaweyn oo cadcad oo cayilan, oo fa yaakudahumaa uu soo qaato subxi inta kalahdid, Caqiiq baad ku kalahaysaa, laba neefo meeshaa joogaa iska soo furanaysaa, oo fa yaakudahumaa uu soo qaato fii kayri ismin, dembi la-aan, walaa qadci raximin, rixin goyn la-aan. Yani waxa weeyaan labada neef aa soo helayso, neef dad kale a ka soo dhacday maaha, booli maaha, kuwaad soo boolisay maaha, qaraabana sooma adan goyn oo qaraab kama soo dhicin, bilaqa ma aha. Laba neef oo waxaad soo helaysaa xalaal ah soo qaadanaysa. Fa yaakhudahuma, hataa waxay kusinaysaa biduuni juhd, dhib la-aan, si sahlan maarta ay kusoo qaato. Yaa jecel? Nabiga fiir su-aalihiisa alayh salatu slam, dadkaas ba garanaysaa, ma ninaan jecleen baa jira? Nin walba carabkaa kasoo dhacay haddii saas loo sheegay, laba neefo meesha iska taala garanaysa, soo qaadanaysa hadii la yidhahdo, soo sax maa? Nin walba waxa weeyaan aniga weya buu leeyahy. Qulnaa waxaan idhi: kullunaa yaa rasuul Allah yuxibu dalik, kii dhammaanteen arrinkan waan jecelnahay, ilahay rasuulkiisu. Qaala nabig wuxuu yihi: falian yaqduwa axadukum, qofkiin inuu kallaho, ila almasjidi, masjidka uu kallaho, oo fayatacalam aayatayni, laba aayad oo u barto, min kitaab illahi, oo kitaabka ilahi kamid ah.
Ayaa khayrun lahu min naaqatayni, ayaa uga khayr badan laba halaad oo waaweyn oo kursiya leh. Wa halaathun, ay halaathu aayaat, saddex aayadood u bartaa, khayrun lahu, waa uga khayr badanta, min halaatin, saddex halaad. Wa arbacun, arbaca aayaat, afar aayadood u barto ayaa khayrun lahu min arbacin, afar halaad uga khayr badan. Wa min acdaadihina, wa akharu min arbacin, afar wax ka badan baa khayrun uga khayr badan min acdaadihina, tiriskooda oo min alibili, geel ah. Carabtu xisaab haddii la yidhaha afar bay istaagi jireen badana. Marka afar saas ugu simay. Marka afar waxa weeyaan wa min acdaadihina, yani tirada wax ka badan, afar ka badan oo tiradoodana waxa weeyaan waxay ka khayr badan yihiin wixii ka sii badan maarta ka khayr badan siiba tirada. Fa marka waxa weeyaan geelu waa adduunyo, adduunyana waa daahiba wa gaabira walaa tusaawi shay. Ama alqur'aan wa aayaat llahi subxaanahu wa tacaala mustaqbalkay ku anfacaysa, ayatiinkay ku anfacaysa, dhammaan mayso maarta, ayada ayaa asalkii ah. Marka xagga muqaaranada waxa weyaan waxaa fadli badan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nabigu meel kale ka tusiyey dadka hadday adduunya u kalahaanoo xoolo iyo soo shaqaystaan, adduunku inta dhinaca kale u kalahdeen, cilmiga iyo qur-aanka iyo u kalah buu le maarta, kaas baana ka khayr badan oo ka baaqi aansho badan. Wanasal Allah subxaanahu wa tacala an yuwafiqana lima yuxibu wayardaa. Nacam.